أعوذ بالله من الشيطان، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan maanta halkan isugu nimi odayaashayda tan iyo rag kaloo hadda aan naga tegay uu heliyey inaan wixii nagu aadan maanta aanu ka nidhaahno dhibaatada ka dhacday Boosaaso welina ka taagan, oo ah ciidamo ishor fadhiya oo magaaladii halbowlaha u ahayd Puntland, uguna shacbi badnayd uguna cuslay, xalkeeda inaan wax ka nidhaahno wixii naga aadan. Marka u horeysa, baaqa aan soo saaray baa nuxurkayga guud ahaan ku dhan yahay. Waxaan ku daraynaaba waxa weeye nin walba aragtidiisa. Waxaan anigu aan aaminsannahay inay Puntland ay tahay waxa lagama maarmaan ah oo dadka degani ayan ka maarmi karin marna maamulkeeda iyo degaankeeda iyo dhismaheeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda midna ayan ka maarmi karin, ayna leedahay hal maamul oo dowladda, hal ciidan, hal baarlamaan, hal maxkamadeed inay leedahay iyo hal shacab inay leedahay ilaa xuduudkeeda meel kasta dhinac kasta ahaadee. Waxyaalaha meesha ka dhacay waa tafaasiil ku dheeraan maayo, waa nasiib darro. Waxaan aada uga naxsannahay shaladii dhibaatadii ka dhacday, saakana ku bilaabatay oo magaalada madaafiic ku dhacaysay, oo dadkii masaakiinta ahaayo maalin ku noolka ahaa iyo kuwii waddanka dhaqaalihiisaba hayey ay labadiiba ay madluum yihiin oo ay muxuu ahay ka cadsheeganayaan. Marka lala xiriiray inaanu arrintaas wixii nagaga aadan aanu ka nidhaahno. Waxaan marka ugu horeysa mahad weyn u celinaynaa dowladda Puntland oo madaxweynaha ugu horeeyo, oo ay gaareen inay xabadda joojinta ay aqbalaan, maanta xabad joojin ay ku dhawaaqaan. Aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaanu kale sidoo kale leenahay iyaguna ciidamada gadoodsan oo BSF oo magaalada dhexdeeda ku jira iyana inay ka waantoomaan inay xabad dame tuurin, xataa haddii lagu soo tuuro labada dhinacba. Anagu markii xabad tuurid ay noqoto way suukaa mid, laakiin markii dowladnimada ay timaado mas-uuliyadda dalka waxay saaran tahay dowladda. Dowladdana tallaabaday qaadayso waxay noqotaa mid laga baaraandegay, ciidadameedkeeda la eegay, maxaa ka imaan doona, cidda ku habboon in lagala tashado ay tahayna ay kala tashato, oo annagu aan ka mid nahay. Maxaa yeelay raggayga halkan fadhiya inina waaba hadda intii dowladdii ku jidhay oo baarlamaankii baa rag kaga jiraa, inina waa raggii dowladda dhexena kasoo qayb galay, door weyna soo qaatay. Aniguna muxuu ahaye aniga iyo dad iska saariye ilaa bilowgeedii iyo dhawaaqideedii iyo dhismaheedii, abaabulkeedii, ka shaqaynteeda ka sokow wax badan ku tirsanaya oo isleh taladeeda wax ku leedahay mar kastaba baan taasaan darteedaan u leenahay. Waxaan soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka soo qayb qaadanaysa inay wadatashigaas iyo xabad joojintaa iyo kala dambayntii soo celiso, magaaladan xabad dame laga tuuro. Waxaan si gaara ugu dhawaaqaya, xabad dame magaalada haddii lagu tuuro oo madfac lagu tuuro oo ama taranseetaha laga tuuro ama zuuha laga tuuro ama hoobiyaha laga tuure, ciddii tuurta waynay ogaataa sharciga adduunka oo dagaalka inay u hoggaansamayso, oo hadhow ay noqonayso waxaa la yidhaahdo dagaal oogayaal, war criminal inay noqonayo cid kasta, labada dhinac mid kasta ahaa. Iyadoo taa laga shitaal qaadanayo, waxaanu daafacaynaa budnimada Puntland, waxaanu daafacaynaa jiritaankeeda, waxaanu daafacaynaa wada noolaanshaha dadka, waxaanu daafacaynaa magaaladaas xasiloon oo nin walba uu degan yahay, xaruntii dhaqaalaha ah, dad barakacayaal ah oo meel walba ka yimi Soomaaliya iyo Yemen iyo dadkii abaaruhu ku dhaceen oo meesha ugu dhow oo dakhli ay ka heli karaan yoomiyada ay tahay oo barakacay oo yoomiyadoodii maanta ay noqdeen waxay ku nool yihiin la arag. Arrintaas baanu aad iyo aad uga tiraanyaysanahay, diyaar bayna u nahay raggayaga hadda halkan jooga intii loo baahdo ama dhammaanba inaanu wada hadallada kasoo qayb galno, doorkaya ka qaadano. Waxaanu ku warinaynaa cid kasta oo ka qaadanaysa tallaabo waa inayan degdegin, dhinac walba ka fiirsataa, la wada tashadaa, la yidhaahdaa. Dowladduna mar labaad baan ugu mahad celinaynaa dagaalka ay joojisay, waa inay isxakamaysaa. Qolada kale ciidamada gadoodayna sidoo kale, ninna libi ka raaci mayso qofkii dhintay iyo magaalada kicitaankeeda. Waxaan ugu baaqaynaa mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, xabadda mayay magaalada ka dhici. Intaasaan ugu baaqaynaa, waana mahadsantahi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.